ما فيهم وبدوت شخصا آخر كي أتفاخر لست أقلدهم.
Halkan ayay wax ku bartaan. Tiradoodu waa 165 arday oo habla ah. Barhkood waa agoon, barhkoodna waa rajo, barhkoodna waa rajo iyo agoon oo waa bilaa aabbo iyo bilaa hooyo. Waxay dhigtaan oo waxbarasho tabarucaada ay ka heleen dugsiga agoomaha ee Tabantaabo oo ku yaala magaalada Burco. Duruufaha adag ee ku gadaaman ayaa ah inaanay u noolayn sida caruuraha la nool waalidkood oo kale, maadaama aanay iyagu inta badan helin waxyaabaha aasaasiga ah ee ay helaan ubadka kale ee la nool waalidiintooda. Way jiraan dugsiyo u gaara agoomaha oo ku yaala magaalada Burco, laakiin kani waa dugsiga qura ee ay dhigtaan hablo agoomaa oo keliya.
Sida loo akhriyo maan aqoon, laakiin imika wax badan baan akhri karaa. Awaan.
Marka hore anaga iskuulka xumaa naqan, ardayda aad baa loo soo gacan qabtay. Waxaa dhigta macalimiin aada u fiican, maxeeday musaacaha iyaga waxbarashadeeda si fiican baan xu dhiganaa. Karo xuma aqoon, xuma qori jirin, maado kastaan ku hadli karaa, xoon qori karaa. Daardeed xarifadan class 5 baan hayba.
Galaaskayga waxaan ka koobanahay 16 hablood, waxaana nahay class 8. Waxaan dhiganaa duruusta lagu dhigto iskuullada oo kala duwan, waxaana noo dheer Qur-aanka Kariimka ah.
Telefishinka Ariel ayaa saaka ku booqday ardaydani dugsiga ay wax ku bartaan ee Tabantaabo, waxaana warbixin kooban naga siiyey Maryan Caateeye oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsigani.
Rajadii ugu fiicnayd ayay maanta qabaan ardayda, moraalkeedu aada buu dhisan yahay. Macalimiintuna runtii si tabaruc ay ugu shaqaysaa. Marka wax la helana waa la qaataa, marka dee ay la waayana waa la arkaa. Dad khayrka jecel ayaa runtii nusaacahana ka bixiya. Shidaalka gaadhiga oo kale bas baa ka shaqeeya, waxa bixiya dowladda hoose ee Burco. Fariinta aanu u diraynaa waxaanu leenahay dowladda sare waa dowladeennii, dowladday dhega waaweyn nagu dhegayso. Maanta dhegahaad nagu dhegaysanaysaa waxay noqonaysaa 165-kaa nin ee meesha ka baxay ee reerahoodii agoonta ay yihiin, qaarkoodna ay islaamihiiba dhinteen oo agoon iyo rajaba ku jiraan. Ha loo soo jeesto oo bajadyada dowladda ay dowladdu ay siiso iskuullada dawliga ah hanagala mid dhigo. Imtixaankuma nalaga qabtaa, laakiin waxaanu jecelahay in macalimiintii, waashmaankii, shaqaalihii dee mushahar loo qoro oo nalala eego, il ballaadhan nalagu eego.
Ukuurgal badan iyo xog ururin kadib waxaanu iyaguna la kulannay qaybo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiga, waxaanay si xeel dheer oo faahfaahsan nooga warbixiyeen xaaladda guud ee ardayda iyo ta dugsiga ay wax ku bartaan.
Qol baa laga soo bilaabay sida malcaamadaha, 20 arday baa lagu soo bilaabay, sida maamulka horeba idigu sheegay. Marxalad hal macalin buu marayay, haddana sagaal macalin iyo maamulkoodii buu marayaa. Hal bas oo tabaruc oo iskuulka ilaysku marka hore ku deeqay baa u shaqayn jiray, oo maalinba marku jabada lasoo lugan jiro, mashriqii maqrib laga soo lugan jiray. Hase haatee marka wax la hel dee shay kastaa ma dhamaystirmo. Haddana baahiyaad badan baan tabaynaa, annagoo haddana dugsiga haynaa xaggii mushaharkii macalimiinta, ardayda badankooda oo aan qaar badan kafaalaad ahayn.
Waa tahay maamula, iminka dugsiga ardayda dhigata waa hablo keliyata. Waxaa jira iyaguna arday wiilala oo agoomiya rajaa, iyaga kuwaa ka waran, maxaad u qoondeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley su-aashaad weydiisay waa su-aal runtii yani aada u wanaagsan. Saad la socotaba, magaalada waxaa jira iskuullo agoomo ay leeyihiin, laakiin iskuulladaas inta badani oo markaas waxa weeyaan inamo kaliya, meel habla lagu hayaa waa halkanuun. Marka waxa weeyaan inamadii dee maadaama meelo lagu maxaan ku dhaha madaaris u furan yihiin oo waxbarashadooda iyaga ay socoto, dee waxaan annaga noo muuqatay markaa hablihii inamadan la dhashay soo iyaga ma waxbarasho la'a, laakiin baahida iskuulku way socotaa. Marka waxa weeye baahida iskuulka oo dhan mar walba way u baahan yihiin in laga caawiyo. Maanta midaan ku odhanaya taasaa u daran ma jirto, inkastoo taa iminka isleenahay ay tahay midda eedh ka baxaya, ardayda eedhka ee ka baxaya iskuulkii, inaan maaragtay aanan u haynin dee iskuul aanu kaloo aanu gelin aanay jirin oo aanan iskuulna u dhisin weli. Kolleyna ay tahay dhibta maxaan ku dhaha dee kolley hadda nagu taagan ay tahay. Carruurtan waxaanu ciidsiinaa ciidaha si ay ula farxaan caruuraha kale ee maaragtay dee waalidkood nool yahay ee la ciidsiinayo, si ay ula farxaan oo aanay u noqon ilmuhu aan u xasuusan aabihii, laakiin uu farxadda la dareemo.
Marka maantana waxaynu ognahay inay inagu, haddii Ilahay ka dhigo, inagu soo dhowdahay ciiddii Ciid Alfitriga inagu soo dhowdahay. Kadibna yacni waxaanu codsanaynaa ama weydiisanaynaa dadka in ay iyaga laftigoodu eegaan oo ciddii wax kusoo kororsanaysa ee carruurta ciidsiintooda wax ka gelaysa, runtii yani ay tahay wax imika ay u baahan yihiin oo haddana hortaalla ay tahay. Waayo hadday ciidihii sideeddaa sanaba labadii ciidoodba lasoo ciidsiinayay, yacni ciiddii in haddana laga gooyo oo weliba mar walba sii fara badanayaan oo kordhayaan, mar walba sanad walba waxbaa kusii kordhaya.
Eebbe subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waxaan idiin naxariisanayaa markaad idinku isu naxariisataan." Waxtarka walaaltinimada iyo isqacanqabashadu waa mid Eebbe subxaana wa tacaala isna inoogu naxariisanayo. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, iyo muuqaaladii Cabdiraxmaan Siiboy, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.